Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqaaqadii xalay toole ka dhacday magaalada Caynaba, halkaas oo maamulka gobolka Saraar sheegay howlgal lagaga hortegayey faafitaanka cudurka COVID-19. Isuduwaha ayaa noo sheegay inaanay ahayn mid lagaga hortegayey cudurka COVID-19 ee ay ahayd xadgudub loo geystay shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba.
Waramayey ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Mukhtaar, runtii aad baad u mahadsan tahay iyo guud ahaanba bahda Horn Cable ee gobolka Sool iyo guud ahaanba telefishinka Horn Cable aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan halkan u soo booqday xalay shaqaaqa ka dhacday magaalada Caynaba, oo magaalada Caynaba oo noqotay runtii jasiirad yar oo ku dhex taal Somaliland, laakiinse aan la xeer iyo qawaaniin iyo sharci toonna ahayn, oo nin keliyii ka taliyo oo wasiir ka yahay, taliye ka yahay, barasaab ka yahay, maayir ka yahay, ciddii hadashana la dilayo, ciddii hadashana la xidhayo. Markaa suxufiyiintii gobolka Saraar maadaama aanay hadli karin baan oo haddii ay siyaadaanba xaqiiqda gudbiya la xidhayo, ayaan damcay inaan maanta gobolka Sool magaala madaxiisa Laascaanood soo booqdo oo aan warbixinta halkaas ka diro. Meesha waxaa ka dhacay iyo sida uu warramay taliyaha qaybtu iyo barasaabka lalahaa maantu hadlay isma laha. Dhaawaca ciidanka unbay sheegeen, dhaawaca shacabka may sheegin. Meeshaasi waxa weeye waxay ka dhacday hawshaasi se u dhacday haddaan walaal kuu bilaabo, guriga taliyaha qaybtu degan yahay iyo xaafadaydu way isku dhegsan yihiin. Meherad baana xaafadda noo hor ah. Taliyaha qaybta wuxuu arrinkaas isagoo waa markii saddexaad uu iminka inankaa meheradda haysta uu weelkiisii iyo alaabtiisii iyo wuxuu ku ganacsanayey, isagoo muwaadino bariiskiisa subaxii usoo kacay u shaqaysan laa uu ka jajabiyo. Dabeedna ina gaadhigu ku gurtay. Hooyaa soo baxday inuu xaafadda ka maqashay qaylada. Dabeedna hooya waxay war maxaa dhacay, war maxaa kuraasta jajab? Dabeedna islaantana hooyadiina gacanta oo 60 jira hadda dhaawaceeda Caynabaa lagu dheeyaa, gacantaa jaban, gacanta waxaa ula tegay gacma yare dhulkaa loogu tuuray yadana. Amaanaya anugu oo xalay ka diiday amarkii ahaa rasaasta hoos ugu dhiga, waayo ilaa 2000 oo rasaasa meesha ka dhacday. Haddii wallaahi haddaan runta kuu sheegay, rasaastii Tukaraq ka dhacday iyo ta Caynaba xalay ka dhacday waxaa badnay ta Caynaba ka dhacday. 2000 ee midha rasaasta ee xalay lagu riday ee gurigeygii imika waa shaandho, meel kasta waa shaandho. Waxaasoo dhan wuxuu doonaya in hoos loogu dhigo oo shacabka horena dee waad ogeyd booliska in ay hoos u dhigeen oo dad masaakiino bariis doonaya laayeen. Waxaa jirta meeshan haddaan runtii kaaga warramo, waa meel noqotay sidaan horeba kugu sheegay jasiirad uu gacma yara leeyahay. Sababta ku noqotay waa ku caddaynaya. Waxa weeye ma jirto taliya qaybeed meel kale xukuma oo intuu qof shaqaale ah soo qabsada iska haysanaya, qof maxkamaddu xorriyaddiisii u celisay. Waa taliyaha qaybta qura ee suuqa ka dib maxkamadda ugala baxay ee yidhi maxkamaddu waxba dembi garan maysa, waxba garan maysa, anaa dembi, ninkan waa dembiile, dib ula noqday. Qof maxkamaddii u celisay xorriyaddiisii waa ganacsade magaalada shidaal ku haysta ayuu yidhi shidaalka igu soo lacagta keen, lacag maanaad lacag weydiinaysaa, halkiibu ku garaacay, bartiibu ku xidha. Barasaabku runtii waa barasaabkaygii, waa barasaab runtii intii barasaabadii meesha soo maray waa barasaabkii ugu wanaagsanaa, laakiinse wuxuu ku cadaa mudanayaa dembi iyo tacadi uu galay gacma yarood shacabkiisa ka galay siduu maalin kasta u difaacayo. Waan ogeyn dilkii hore badheerka ahaa wuxuu yidhi howlgal buu ahaa. Waan ogeyn maanta oo ay taasi taagantahan wuxuu yidhi coronavirus buu ahaa. Mooyadaba corona dilkeeda coronavirus ahaa guddoomiyey. Runtii waxaan ka xunnahay inuu shacabkii mas'uulka ka ahaa uu yidhaahdo howlgal coronavirus uu asagoo difaacaya. Haddaba waxaan u sheegayaa maamulka gobolka guud ahaantooda iyo ka degmadaba oo aan arrimaha noocan oo kale ka hadli karo, war indhab laga baqa Ilaahay ay ku yaalaan, maalinna waa if, maalinna waa aakhiro. Guddoomiye, maanta saasaad u hadlaysaa, shacabkii aan hadli karin ba dulmiyeysaa, laakiinse berrita maxkamadda Ilaahay baad tegaysaa. Wax qarsoomaya maahe. Waan waxaanu jananka bileyska Janno Gale oo runtii aad iyo aad u ammaanan waxaan leenahay dee Janno Gale ciidan may soo gaadhin ama amiirtaadii gobolka Saraar may soo gaadhin. Qiyaamaha Ilaahay wuu ku weydiinayaa ummaddaa aad mas-uulka xun ku eegtay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin isagoo 30 jira ayuu dulmi diiday, qori intuu xilkiis ka tiriyey qori qaatay. Waxaan leenahay dulmiga maad jeclayn maanta, haddaba adigaan dulmi lagu hayn bad adigu hore uga baxday. Maanta Cayna waxa ka socota waxayna cuqaashi baa lagu laayey, codkarki baa lagu laayey, haweenki baa lagu laynay, suuqa dhexdiisa lagu garaacay. Waxaa hadhay in sidii gaani lagu kufsado dadkana maxaabiista sigaar loogu dhejiyo dushooda.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, muqbaahiyaha Badda Cas TV, magaalada Caynaba.